Wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo weliba qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa maantay gaaray magaalada Baydhaba, halkaasi uu ka socdo maamul u sameynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Weli magaalada Baydhabo ayaa kusoo qulqulaya wafuud ka socota dowladda federaalka iyo baarlamaanka, iyadoo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey International Shati Airport xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo musharaxa Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey. Xildhibaano maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ka mid ahaa xildhibaan Xaabsade, xildhibaan Foosiyo iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, siyaasi Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa maanta ku dhawaaqay musharax madaxweyne ee lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfurta Soomaaliya. Musharax Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa maanta si weyn u soo dhaweeyeen maamulka gobolka Baay, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale soo dhaweyntani ayaa ka hadlay Malaaq Shiino oo ah malaaqyada beelaha Koonfurta Soomaaliya.
Sidiisan argaasan maygeeka magaalada Baydhabo laha ka dhawaayay guddoomiyii hore ee haddana ah musharax madaxweyne Cabdifataax Raangeesey. Maysiin sheegay xafladda soo dhoweynta tan malanka sheekoy kor lan hiraabtuma dhex surunayna. Sababta ma etaa walbadan oo ma aragtay hadalka lanka fahmi kor, laakiin aragtida lanka fahmi kor ya jiraan. Cabdifataax may ka tilmaamo korne geese haliyey ee dadshay jeeliyan aniuseeye dadkun dad laha qasabi ma'e, dad akhtiyaarshu ha ku bahiyo walqobadkeyna hora lan aragi. Haddan hiraabtu may diyaarinayna mudnaanta usiley ini siyan. Sida laka warqabo bilitum in lamaadiya fisanto golole guulu wubiingna waldeeri walbadan oo maaragtay laqobadiya jaraan koowdiiba golole markii la hafidiyey nin isku kooyni magaalada Baydhabo sanadkan bili koowaad may gudagalnay, maadaama dhib badanka dhihi dalkas 23 sina dib u heshiisina gudagalnay.
Soo dhoweyn kadib ayaa bulshada la hadlay musharaxa Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Marka hore taasaa ii dhiirigeliyday inaan has sharaxa musharaxnimada arday madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaloo ii dhiirigeliyey dad badan oo walgorod eh oo qiibo shal duwan oo ururada bulshada ku mid ah oo ha iinjeediyeen in arday musharax arday annagada ooyo oo arday ii geesinama geliyeen oo sheegeen haddiiba arday aan has sharaxa dadka arday ankaraja fayla ama unka muhiimsan aan rakajar gogolle inta ka fidsan qof kasta ogeli gobolu ee dooda ee cid alle ciddii aragday ka guulaysatoona shirka gogolisa aan fidsanta. Anina mowqifkay edimayba ka jara dadka lito gobol aragday fadaw lito gobol dadka degan dhan oo Soomaalida ayaa fadaasa ma wal analay fadawna mee gobolka Gadina noo weerohaye maamulshe, aqoon-yahanshe, walgorodshe, Jubbada Dhexena noo weerohaye, Jubbada Hoosena noo weerohaye, Shabeellada Hoose dadshe la kulungni, Baay iyo Bakool iyo Gedi dadshe arday la kulungni, dadkaba fadeeba qof an fadaana oo litaas gobol degan yaa arday aan lahayna doodana gogoliya inta ka fidsanta.
Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Baydhabo ee soo gaaray labadii gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan, ayaa magaalada Baydhabo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dhisidda maamul goboleedka ee Koonfurta Soomaaliya. Qaadir Jokar, Kalsan TV.